Aan ku bilowne, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay wasiirka ciyaaraha ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta dhexe ee xukuumadda oo hore u ahayd xaruntii hore ee xisbiga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqday garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, halkaasi oo waayihii ugu dambeeyena dayactir ballaaran lagu sameeyey. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintaasi Muqdisho ka soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tagay dhismaha guriga xukuumadda ex xaruntii xisbiga oo lagu wado dibudhis ballaaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa howlwadeennada ka shaqeynaya dibudhiska ka xog wareystay hanaanka ay u wadaan dhismahan, waxaana uu kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaystiraan si loo guuleysto in xukuumaddu ay ku shaqo bilowdo. Gurigan ayaa noqonaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta dhexe xukuumaddu ay ku shaqey doonto. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ay weliso wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale kormeeray sida uu u socdo dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo qayb ka ah xarumaha muhiimka u ah horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, isdhexgalka bulshada. Booqashada ra-iisul wasaaraha waxaa ka warantay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye.
Garoonka Muqdisho Stadium, xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kormeerkan saakina waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya, oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Isagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay, alxamdulilah, rooggii caradiisii oo dhammaystiran iyo rooggii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreeya ama 10-keeda beri ugu horreysa. Wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagaba ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra-iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska guristeedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degana.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.